Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin 11-ka bisha May sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Farmaajo oo ay ka go'an tahay in Axmed Madoobe laga saaro siyaasadda iyo guud ahaan maamulka sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Farmaajo iyo Kheyre miyaa ku kala qaybsan dagaalka Axmed Madoobe uu wajahayo iyo qorshaha dowladda federaalka ee Jubbaland ay ka leedahay? Xildhibaan arrimo xasaasi ah warbaahinta u dusiyey ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran oo ku daatay Jubbaland xilli Axmed Madoobe uu diidan yahay in Kismaayo lala soo galo. Gabadhii u dhalata Talyaaniga ee Shabaabka u afduubneed oo shaacisay inay qaadatay diinta Islaamka. Maxaa ka run ah inuu guursaday nin Shabaab ah? Uur miyay u leedahay xilligan? Iyo faahfaahinno kale oo ay bixisay ayaan eegi doonaa. Jabuuti oo shaacisay xilliga ay bixisay lacagtii lala'aa ee gurmadka Beledweyn iyo cidday u dhiibtay. Iyo Turkiga oo wacad ku maray inay beegsan doonto dagaal ooga Khaliifa Xaftar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa weli wajahaya culeys aad markaasi u xoogan oo uu kala kulmayo dowladda federaalka, taasi oo si xoogan uga soo horjeeda hogaamintiisa maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa u arkayay markii Axmed Madoobe uu ku guuleystay inuu xalliyo mucaaradkii ka soo horjeeday inuu ka yaraan doono culayska siyaasadeed, laakiin weli waxaa muuqatay inuu taagan yahay halkeedii. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaanan aqoonsan ilaa hadda maamulka hogaamiye Axmed Madoobe. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland u xiran tahay magaalada Kismaayo, ayaa haddana waxaa muuqata inay gacantiisa ka baxday maamulka gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya Gedo ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee magaalada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe uu xabsi ku yaalla magaalada Garbahaarey ku xiran yahay. Ciidamada dowladda ayaa xabsiga u taxaabay Imaam Cadow kadib markii uu diiday inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha. Imaan Cadow Kaarshe ayaa horey waxa uu diiday xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Cismaan Nuur Macalimow, isagoo sheegay inuusan xaq u lahayn inuu xilka ka qaado. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu qabyaaladeeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu maanta gooni gooni u goostay ama gooni uga goostay gobolada maamulka Jubbaland oo uu markaasi ka tirsanaa gobolka Gedo, isagoo leh reerkeyga ayaa dega gobolka dhan ee Gado oo la wada ogyahay shaqadii uu ka soo qabtay maamulka Jubbaland. In la qabyaaladeeyo oo madaxweynihii dhammaan yidhaahdo inta qabiilkaygu degan yahay ayaan gooni u goosanayaa waa arrin aada u foolxun. Ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa in Gado ay ka tirsan tahay Jubbaland dastuuri ahaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Senatar Cabdulaahi Fartaag. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in kol hore saddex xildhibaan oo u socday gobolka Gedo laga hor istaagay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida isaga ku dhacdaba, taasi oo ku micneeyey in madaxweynuhu uu kala jeedo qabiilka aan ka dhashay yeysan dhaqdhaqaaq ka sameyn halkaas, sida uu hadalka u dhigay. Senator Fartaag oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in diyaaradda laga reebay uu kareeyey ra-iisul wasaare Khayre, balse amarka looga reebay uu lahaa taliska sare ee NISA, sida ay ku wargeliyeen xubnihii loo soo diray inay diyaaradda ka soo reebaan oo sida uu sheegay ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya. Intaasi kadib waxa uu sheegay in agaasime ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda uu toos ula xiriiray ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaana uu ku wargeliyey in senatarada loo diiday inay raacaan diyaaradda, balse Khayre ayaa amray in la fasaxo oo aan mas-uuliyiintaas laga reebin diyaaradda. Amarka ra-iisul wasaare Khayre ayuu sheegay inay ka dhaga adeegeen xubnahaas ka tirsanaa NISA, islamarkaana ay ku adkaysteen in laga reebo diyaaradda, waxaana uu si weyn uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Khayre dadaalkii uu ku bixiyey inay Jubbaland gaaraan, balse suurtageli waaye. Markaana warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carabow oo 50 kilomitir u jira magaaladaasi, gaar ahaana goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaas ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta mariyeen goobtii uu shirka ka socday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in.
In howlgalkaas ay ku dileen ilaa saddex sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu midkood ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali, kaasi uu magaciisa ku gaabiyey Abu Ayman. Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa sidoo kale tilmaamay in labada kale ay yihiin Soomaali, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan magacyadooda. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in weerarkan ay ku laayeen dagaalyahano kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, walow uusan shaacin tiradooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada huwanta ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadeen gobollada Jubbooyinka ee koonfurta dalka si looga saaro maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Silvia Romano oo shalay dib ugu laabatay dalka Talyaaniga kadib 18 bilood oo ay haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay diinta Islaamka qaadatay. Silvia oo ah gabar ka shaqaysa samafalka oo Nofeembar 2018 laga soo afduubtay Kenya ayaa Talyaaniga ka degtay iyada oo xiran xijaab iyo dirac Soomaali ah, taasi oo dhalisay su'aal ku saabsan inay islaamtay, waxayna xaqiijisay in sidaas ay dhacday. Waxay sheegtay in go'aankeeda diin qaadashada uu yimid bartamihii la haysashadeeda, islamarkaana uu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aan lagu qasbin. Waxaa la i weydiiyey inaan akhristo Qur-aanka, kadibna waan ku qancay, anigaana doortay inaan qaato diinta Islaamka oo ma ahayn mid la igu qasbay, ayay tiri Silvia Romano oo ay soo xigteen warbaahinta Talyaaniga. Bilihii la haystay waxaan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luuqadaha Carabiga ama luuqadda Carabiga oo ay bareen kuwii haystay, waxaana mar walba la isiin jiray kitaabka Qur-aanka oo aan akhrisan jiray. Silvia waxay sidoo kale sheegtay inuusan jirin wax guur ah ama xiriir ah oo ay la samaysay kuwii haystay. Qaadashadeeda diinta waxay ahayd mid ku timid si tartiib ah, ma jirin wax guur ah ama xiriir ah oo aan la lahaa kuwii haystay, waxaa naga dhexeeyey keliya is-xushmayn, ayay tiri Silvia Romano. Waxay intaa ku dartay in sidoo kale loola dhaqmay si wanaagsan, islamarkaana aysan ku xirnayn qool, balse loo ogolaa inay dhaqdhaqaaqyo markaasi dhaqdhaqaaqdo iyada oo dusha sare lagala soconayo. Waxay ii xaqiijiyeen inaan la i dili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafado la degan yahay ayaa la ii wareejin jiray muddo kadib, ayay tiri. Silvia Romano waxa ay markaasi la sii daayay habeenkii Jimcaha, waxaana sii daysmadeeda ka shaqeeyey sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Jabuuti waxay xaqiijisay in lacagtii ay ugu deeqeen fatahaadaha magaalada Beledweyne ay ku wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya. Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan Baleelo, ayaa idaacadda VOA u sheegay in lacagtaasi oo gaaraysa ilaa $600,000 ay dowladda ku wareejiyeen 7 bil ka hor, sida uu hadalka u dhigay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku deeqday dhowr diyaarad, qalab gurmad siday, qalab caafimaad iyo raashin nafaqo ah. Waxaa jirtay jeeg lacageed uu sii diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa lacag gaaraysa $600,000 markii fatahaadaha Beledweyne dhacday sanadkii 2019. Lacagtaas waxay qayb ka ahayd gurmadka loo fidinayay fatahaadda webiyada, ayuu yidhi safiirku. Safiirka oo wax laga weydiiyey haddii ay la socdeen in lacagtii ay ugu deeqeen fatahaadaha Beledweyne aanan la gaarsiin dadka loogu talagalay, ayuu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo farsamo oo la rabay ama laga rabay dowladda Soomaaliya. Lacagtaas waxaa gacanta ugu ridnay guddigii musiibooyinka oo uu hogaaminayay wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Xamza, ayuu yidhi safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in lacagtaas la soo gaarsiiyey shalay oo ay taariikhdu ahayd 10-ka May, kadib markii guddigu ay qayliyeen. Guddiga gurmadka Beledweyne ayaa 7dii bishan sheegay in lacag gaaraysa $600,000 oo ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dadka ay fatahaaduhu saameeyeen aanay iyadu soo gaarin, taasi oo keentay in shalay lacagtaas lagu wareejiyo madaxweynaha Hirshabeelle. Markaana dalka Turkiga ayaa Axaddii sheegay in ciidamada dagaal horjooge ama dagaal ooga Generaal Khalifa Xaftar ka dhigan doonto bartilmaameed sharci ah haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah danaheeda iyo howlgalladeeda diblomaasiyadeed ee Liibiya. Turkiga ayaa waxa ay taageertaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, waxayna la gashay heshiis wada shaqeyn milatari ah xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayeyso inay iska caabiso weerarada kaga imaanaya maleeshiyada Xaftar. Ankara ayaa ciidamada Xaftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka waxay u aragtaa inay yihiin kuwo afgembi doonaya.
Haddii howlgalladeenna iyo danaheenna Liibiya la bartilmaameedsado, waxaan u arki doonaa ciidamada Xaftar bartilmaameed sharci ah. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kale lagu cambaareeyey Qaramada Midoobay inaysan tallaabo ka qaadin weerarada Xaftar. Waa wax aan la aqbali karin in Qaramada Midoobay ay kasii aamusnaato dilalkan, ayaa lagu yidhi bayaanka oo intaasi ku daray. Dalalka taageerada militari, tan maaliyadeed iyo midda siyaasadeedba siinaya Xaftar ayaa ka mas-uul ah dhibka ay marayaan shacabka Liibiya iyo qaska iyo xasilooni darrada la geliyey dalkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa kale oo ay sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha Mitiga ee magaalada Tripoli lagu qaaday Sabtidii ay yihiin dambiyo dagaal. Khamiistii, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa sheegay in aagga safaaradahooda Tripoli lagu soo duqeeyey hoobiyaal. Afhayeen u hadlay ciidamada Xaftar ayaana beeniyey inay mas-uul ka ahayeen duqeymahan. Guud ahaan daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.